Ninkii garyaqaan ahaa waa la xira, waa la qabtay isagoo male magaalada saasaan ku maraabay. Dhab intay siiyeen bay dhaheen, sidaa ku mari mayside, xabsigaad ku maraysaa. Ee xabsi bay geliyeen kadib markuu Macalin Mahdi iyo ka ballaadhiyey Asad Diyaano oo yiri, haddii wallaahi aad sawiradayda ka qaadi weydaan beejajkiina aad tignada igaga qaadeen, gebigiinaba xaasaskiina iyo ilmihiina baan TikTok keenaya. Hiidkiibaaba iska gaadhayba, madaxdiibaa hiidkii gaadhaya Soomaaliya. Kelmad haddaad tiraahdi hiidkaa gaadhayaba. Markaas wuxuu ku ordayaa soo xidha sharcigaasi, soo xidha. Soomaaliya unbuu ka shaqeeya, caalamka kama shaqeeyo. Qofku wuxuu rabu sheegi karaa, madaxda ka sheegi karaa. Madaxdii baaba hiidku iska gaadhaysaa. Madaxweynayaashii baanu la yaabanay iminka, ma askartii iyo saraakiishiibaa hiidku gaadhayaaba oo ninku iidi maayo miya? Xabsi buu ku dhex iidayaa, inkastoo la yidhi xabsigaasi waa xabsigii gabdhaha lagu xiray. Waa run. Hadduu yidhi sharciga aniga ay qabtaay muxuu yahay? Dee sharciga isaga qabanaya muxuu yahay? Garyaagaan qabanayaan, dad kale qaban waaye. Siika iyo Dayax baa iska ballaadhiyey, sharci ma qaban. Laba gabdhood baa iska ballaadhiyey, sharci ma qaban. Iminka laba gabdhood baa isku ballansan, Lusine iyo Habi, sharci qaban maayo. Sharcigan magaalada dhexdeeda foodada lagu wadee, beerka la iska garaacayo, naasaha dhulka la isugu xidhayo, ilkaha la isjibinayaahi, sharcigaasi ma shaqeeyo. Dagaalka keliya waxaa shaqeeya sharciga aflagaadada. Ya iidiba ma jirta miya? Iidiiba dareemi mayne. Waxaan arkaynay qoftii la oranayay Anshax, gabadhuu qabay oo kasoo ballaadhiso, tiri ilku waa fake. Soo aniga fanaxdaydiisoo tala yidhahda waa fake, oo tiri gebigiisuba waa fake. Ma ilkihii yaraabay ku cayday intii yarayd. Halka laba kalaa isbacsanaysa, halka ummadaa iska ballaadhinaya, halka waxa weeye iidiiba la dareemi maayaba. Iidiiba dad iid soo dhigaya arki maysid, laba isbacsanaysa mooyaane. Beri waa iid, saa dambe waa iid baa lagu murmi jiray. Mabala iminka iiddaasi muran in ummaddu sooban tahay in kale lama kala garanayo. Madaxdii baabay hiidku iska gaadhaysaa. Xaggee joogaan dadka kale? Sharciyada tan Soomaaliya ka jira markii madaxda wax laga sheegaaba hiidku gaadhayahay. Jilicsanaa madaxda Soomaaliya oo bahalkaysanaa. Dadkan askarta iyo saraakiisha sowtay dhagax ahaan jireen oo warku kari jirin, goormay sidaa u jilceen? Ya ma niman jilicsan baa ciidamada iyo dowladda loo dhiibay? Waa sima waar dee garyaqaan ha iide iska soo fasaxa. Waa sima sidani.
Niyo isla haddaa taa sawirkeyga idhig, banaankaas iga marniyo. Meeshaan hal qof oo Xawaadlo ii doodaya ama qaylinaya ma joogo. Waraa waa qaldan tahay, baastaraan tahay, Gumeedkiisa kaljirnaa tahay.
Fiirsha marka.
Niyo faraha iga qadaa islaamka
Ninka la yidhahdo Jini Bari maalaha ninka.
War jini bar waxa la baastaraan tahay, sawirkeyga idhig, amaan isiniyo.
Noloshiisa ay caadi tahay.
Ninkan waa kana la hadla Soomaaliya marka waa kane caybu bilaabee.
Hal marikaadi Gurcelow, warniyo ninkaan hadda saa ka sheegaysid ma ahanba. Ninkaan nin kursi ku fadhiyo, guri deganoo caadi ay noloshiisa tahay weeye. Hadda Gurcelo waxay dhehaysa, walaalle, ninkii sharcigii waa laga cersay, gurigii waa laga saaray.
Motel 6 buu tagaya, Motel 6 waaye.
Meeshii wuu ka tegay, gurigii wuu ka tegay ninkan. Hotelkan uu tegay, hotel waa meeshuu joogo, weydii.
Fiiri fiiri, asagu wuxuu ku naaloonaya, wuxuu leeyahay waxa wallaahi aniga ii doodayo malaha, ninkan tol buu ka dhashay, tol buu leeyahay, siduu u hadlayo. Walaale, waa si saxan wey.
Waa sax. Aniga Habargidir markii ii doodaysa matolo la'aan ay Waayo qol iga soo balaarinaysa.
Waka, waa runtii. Aniga jeertaan baa hadda ninkaan maxaa ku doodaa? Ma maqlaysaa?
Aniga majaartaana ma aqaan, AJ-na ma aqaan, adna kuma aqaan. Haddaa islaan tahay dhaafnimaniyo.
Hadda waa kana inaad maala hadashin marka maala hadashin.
AJ yalla, AJ ma aqaan aniga.
Ma maqlaysaa Siciid Serbi?
Anaa la hadlay, hal mar isoo la hadlay, qaar qaar waa ku siiya. Horta Siciid Serbiya
Sida.
Ni ani tada dadaa leeyahay, tolna waa leeyahay, tolkay qolka markii yimaadaan halisoo.
Siciid Serbiya, Siciid Serbiya, Siciid Serbiya.
Islaan taata Gurcelow. Amaan isi baaster baaster jinnaa tahay.
Ninkaan la hadal
Waryaa dhegeysa, hal mar Siciid Serbiya dhegeyso.
Walaani wax kushaaniyo inama dilino haddaa islaan taaniyo.
Libaax Bari ninkan caytamaa la hadalno. Libaax Bari aawi, aawi Libaax Bari?
Libaax Bari maxaa la?
Ninkan caytamaayo.
May maqlaysaa? May maqlaysaa Siciid Serbi inaadeer?
Naan waxa aqaan iyo waxa maqlaa maa ninkaan hadduu islaan suurkiga ii daaniyo.
Hadda waa lagu horta.
Ma yaqaan aqoon iyo malahan ninkaan faraha iga qaadaniyo.
Horta
Anaas wax maa naga dhexeeyo. Habar Gidir waa Xawaadle, ani Xawaadle arrinteed u taallaa.
Waa runtiis.
Haddaa ina adeero nin nasaba tahay, sawirkayga ii dhig. Ejen ana haguma telin, ejena ma aqaan ninkaas, nin xaasid eh waaye. Adeero banaanka iga mar.
Maya, ii kaadi, ii hal mar Serbi muudgal, hal mar muudgal Serbi.
Daarood Ismaaciilow, hadla ninkan marka.
Ani waa daga, waa afurwayaa. Sawirkayga ii nabadgeli. Gurceelow, ammaan isii. Haddaa Allaha alla taa waay kabcii Madiina haddaa soo gubtane waa gooni, adeero gacali.
Hadda waa kana marka Hadda dadkaan la hadal.
Horta
Waa ka tagaaniyo haddaa islaanta.
Lay dhigayo halkaasaan soo istaagay inta reer cadaan oo gaalaha dhex fadhiisay baan soo ooyay.
War gaalada
Ninkaan caawinada ceeb weeye.
Gaalada adigaa taqaan, who are you?
Gurcelow inaadeer waa la caayin ceeb weeye.
Waa dhegeysa Serbi.
Niyo muud gal niyo muud.
Wanaani waa dad darantaaniyo afkayga magacayga
Ninka yaa la caayin, caada la hadlanaaye nin Soomaaliyeed weeye.
Ani ma ay taqaana adi.
Inaadeer Libaax Bariyaa kula hadlaya. Libaax Bari qofka kaa soo gala waa tuuraya.
Nin waa salaama.
Waa islaama, hal nabadgelyo.
May maqlaysaa, Serbia? May maqlaysaa?
Ninkaan la hadal, libaax barya la hadal, waa nin majeerteen.
Inaad dhegeyso horta soo dhawow inaad fiiri. Qolkaanaan nimid ninkaan horta ninaan adeerkaayo weeye. Dad Soomaaliyeed baan nahay, nin dhalinyaro ah baa tahay, weliba aad u dayaar.
Maxaa ii qaban kartaan hadda?
Dhegeyso horta.
Waxa ii qaban kartaa ma
Hadda horta aan kula hadalna, horta nama qalde walaalle. Annaga wax fiiri, aniga hadda shakhsiyadda hadda nin majeerteena ahay. Hadda wallaahi waxaan dhahayay iyo billaahi iyo tallaahi 150,000 oo xawaadle baa Yurub degan. Ninkan antay u tagaan oo la hadlaan.
Hal qof oo dhiig leh oo hadlaa kuma jiro, walaalkay.
Haddaan dhahayay walaalle, anaa hadda dhahayay walaalle, ninkaan Daarood yaan la aadin, Hawiye kale yaan la aadin, wartolkiis Yurub waa ka buuxaa. Ninkaan antay isku tagaan walaalle oo ay yidhaahdaan war ilmaha ninkaan dhibaatadan uu ku sugan yahay.
Ani markuu Gurceel horta maxaa iga daba riixa? Gurceel waa iga daba riixa.
Yuu kaa daba riixaya?
AJ maxaa iga daba riixa?
Gurceel waa public figure.
AJ waa iga daba riixay AJ.
Habeen walba qolaa saaran.
Gurceel waa public figure waaye, adigu kuu hadlaaya aniga Gurceel wax
Maya, waayo AJ horta iga dawada? War AJ yaa la dhahaa?
Okay, ii kaadi, AK nin majeerteena weeye, dhegeyso.
War wuxuu caawinaa xaasid, xaasidkiisa kala jirin waayo. Nin wuxuu asna ma aqaan, adna kuma aqaaniyo.
Hadda AJ isku system baa tihiin, waa naaga caddaana wada qabtiin walaalle.
Isku doona isla saarnay, waa oga tegay doonta keligiisa saaran hadda.
Hadda doontaad si xun baa uga degtay, fiiri, si xun baa uga degtay walaalle.
Su-aashaan ku qabnaa waxa weeye, iminka ciyaalkii maxaad ka yeelaysaa? Ma sidaasaa lagaagala hadhay? Waxa weye mise waxa weye ka daba tegaysaa
Dowladda? Adduunka dhul cad waa buuxaa, dhul cad ani meel ma weynaaye.
Waar maya.
Dhul cadaa guursanaa, raxan raxanan oo dhala haddii
Gurceelo, Gurceelo, hal mar isii, hal mar isii.
Nabadgeliyo.
Gurceelo, Gurceelo, hal mar isii.
Ciyaalku joog aba naga.
Hal mar isii, hal mar isii kaado Gurceelo, brother, hal mar isii.
Horta Xuseenow, horta Xuseenow, jinni barya arrinta u daaya, muud ma geli kartid.
Ina adeerow, ninkaa anigu hal su'aal keliyaan weydiinaya Sicisebiya. Soomaalida walaalle, fiiri, nin Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali waa wada dhaxaysaa. Hal su'aal keliyaan iga jawaab. Soomaalida maanta waxaa leeyahay waxay ugu kacsan tahay ee jeega la sheegayo. Ninkaani wuxuu yidhi anigu gabar caddaan aan guursaday, gabdhaha Soomaaliyeed waa dhul madow, dhul madowna ma rabo. Intaasaa loogu kacsanya walaalle, wax jira ma jiraan.
Dhul madow haddii intaas liiga goynaayana uma socdo.
Laandheere, laandheere.
Maxay iga wadaa?
Wallaahi Okaas waa kugu taageersanaa, magaca Ilaahay waa kugu taageersanaa.
Walaan dooq soo ma lihi?
Waa leedahay.
Jini baar soo dooq ma lihi?
Haa.
Soo nin rago dooq lama iyo.
Absolutely.
Gabdhahaas walaalahe waa walaaltoonimo, weyse igama jibiyaan.
Hay.
Walaalaa nahay, khalaas.
Laandheere, laandheere dhalay weliba. Warna adeer Gurceel maxaa ku haysatay ninkaas?
Wax dhiima nin ragoo dooq lahay ma fahamtay?
Sax.
Ha, inta haddii laga goynaa nafta filiq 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 ay leedahay.
Ma rabtid.
Dhul caddaan ha lagu duceeyo.
Inkaadii mudgal marka inaad mudgal, inaad hal mar mudgal.
Billah, war dadkaas waxa uu sheegaa.
Xuseen, muud galan. Xuseen, maxaa kaa qaldan? Programka ma ila wada adiga?
Inaad mudgal ee ninka iyo kale.
Xuseen, hoosaa tegaysaa, barnaamijka dhan iga ciyaaraysaa niyo.
Inaad mudgal.
Maanta jaanis aan ku haysanaa jinni bari, ninka salsalaaxitaanka joojiya, runta u sheeg.
Maya, hadda fiiri, hadda walaalle, horta waa saxo Gurceelow, ninkaani hadduu yidhaahdo war anigu gabar Soomaaliyeed ma rabo, imana soo marto, de walaalle shaksi weeye, ma garata Gurceelow? Wuxuu walaalle
Maxaa xal marka? Habeen walba qol muu ka oynaa marka? Habeen walba qol muu ka oynaa marka ninkaaniyo rafaadka?
Hadda asaga dhibaatada haysata walaalle gacale, waxa igala hadli karuu yidhi wax Xawaadle keliya, tolkay baan la hadlayaa. Tolkay aniga hal mar Madaalo, madaalo, hal mar
Jini bari, hal su'aal ma weydiiye aniga?
Ani daawadeeda jini jini iyo Gurceelow, daawadeeda ma u baahan tihiin haadhe?
keliya ku siinaya walaalle, hal mar ku siinaya. Haa.
Daawadeeda ma u baahan tihiin mase wax kala rabtiin?
Daawadaada u baahana, wax kale ma kaa rabna anaga.
Dhul caddaana meesha hala qof cad hala iisoo saaro, meega hala iigu daayo, waa daawo waane.
War hadda bal mar ka warran marka jini bari ninka aa meesha soo saarna, ka warran marka wuxuu ka hadlaya marka.
Lagu kala wada marka haddii kale ani adinki ma isfahmi karin. Islaan cad meesha hala iisoo saaro, meegana hala iigu daayo, markhaatiyaal noqdo.
War ukaaji marka, war inaad rag waaweynaa meesha saaran, dhaga weynaa saaran.
Dooriyaane maamaha u soo saaratay awel.
Hadda ma caytame marka ninka wax ma caytame adiga marka?
Asaga hablaha caayay, hablaha Soomaaliyeed caayay. Qofkan iyo dibiga loodayna ku jira hal xabis ma dooriyaan. Cadaanka uu sheegay ha aadaniyo ee qolka nooga dejiniyo gabdhaha Soomaaliyeed caayay.
Fiiri soo hadlaya ninkan buduloodka, fiiri. War ninka waa walaalka.
Annaga mudulood baan la yidhaha, hadalka kama sinaysano ma fahdo. Dibiga owra ee looda noogu jiro iyo kan hal xab isma dooriyaan, waayo dibiga waxuu dhala ma aragyo. Kanaada asaa noola yimid meesha ilmihiyaa layga qaatay, ilmaha umugaa dhalaysa ma ugu tala.
Gurceelo ha u jawaab saaxib, sawir miya la gashaa? Sawir miya la gashay?
Hooyo fiican loo raadiyaa, ma fahad.
War sawir miya la gashay?
Ma maqashaa? Anaa la hadlay kaay Siciid Serbiyo saaxib.
Dhaga weyno, sawir miya la gashay?
Waraa mii maqlaysaa dhiyo?
Waraa fiir, dhaga weyne ma maqashaa?
Yaan adigu ku boodiniyo, adaa ku boodaa wallah.
Siciid ikaadi, anaa hadlay inaade Siciid Serbiyo ikaadi.
Gurceelow
Fiir, anaa dhaga weyne ma maqlaysaa?
Wejiga asaa boodaa.
Ma maqashaa aniga dhiyo dhaga weyne? Waa dhamaysanaysaa, laakiin annaga inaad adeero dusheenna kuma dul qabaysan kartid. Fiir horta, aan dhamaysana doorta hadalka.
Hadalka la igaaga baxo.
Ninkaa ma caayi kartid dee, ninkaa walaalkaaya ma caayi kartid.
Waraa fiiri.
Dhaga weyne maa sugta inaad qofka daawanaysa.
Fiiri. Dhaga weyne hadalka inaad waa caaytamaysaa, aan kuu saxno inaad horta dhegeyso.
Gurceelow.
Horta anaan ku annagana dhegeyso horta niyo dhegeyso. Ninkaa dhalinyarada ah in adeero kuma digan kartid, mana caayi kartid.
Hadduu gabdho Soomaaliyeed soo caayana kama xigtid, asba waa Soomaali.
Ma caayin.
Baastarta ku dhashaaday hooyadaa moos.
Waraa fiiri.
Maxaa kaa qusay hadduu gabdho soo caayo?
Waraa hoy.
Ma gabdhaha ka xigtid adigu?
Naaska la goynaya soo hordhig.
Fiiri, aniga qof yaroo maskiin aa tahay, dhegeyso, mi maqlaysaa?
Waryaa afkaaga fiiri niyow.
Aniga asaa hadli kara, nin baa la hadlay. Adiga Asagana adigana ha ku wada
Dhegeyso. Qolka waa lagu soo qabtay, waanu ku qiimeynay si qurux badan oo odaynimo ku jirto u hadal, laakiin gabdhuu caayay, gabdhuu caayay, adiga Adiga maxaa kaa qusay gabdhuu caayay?
Nimaa la hadlaya.
Libaaxo asaa booda iska daa, dibiga ku daray. Ani asaa booda, asaa booda.
Ah, bood ba asaga bood laftigiisa.
Asaa booda wejiga asaa booda.
Baasarka muxuu gooyey digirta ka soo dhalay.
Aadoo foosha xun oo afka.
Rabadaana hadalka inoo qurxiya yaa rabbi caalamiin.
Ninka inaad ninka garab
Warniyow Gurcaalow, qolka noo maamul oo nin walba mayga markuu
Waa soo noqonaa Gurceel, waa soo noqonaa.
Sug, sug, sug.
May may Saciid, way way way.
Ma soo noqon, waa la dejinayaa okaay.
Inaad Serbia sug.
Asaga la tuuraya.
Serbia ha tagin, ha tagin, aniga meesha
Gurceel hadalka loo daayo.
Serbia tegi Su'aala ku hayaa, tegi please, hal mar.
Serbia 3,000 ku daawanaysa. Waxaan rabnaa ilmihii iyo arrintaada inaad ka hadashid, dadka ku taageersan iyo inta kaa soo horjeedina inaad noo sheegtid. Ha cararin, dadka su'aasha uga jawaab.
Sax, suldaamadana hadalkaa la siiyo.
Aniga soo hal mar anaa kala jaraya waxaan oo dhan.
Suldaamada siiye. Suldaamadda horta hadalkaan siino, suldaamadu dhiiba.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Siidaa suldaamad muudaan kaa gelaya.
Allahumma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta Serbia waa salaamayaa, soo dhawow in adeer macaane. Waxa kugu dhacayna aad iyo aad baa uga xunaa. Horta number one, Allah subxaana watacaala 27 baa lagu jiraa Rabadaan ha kuu fududeeyo, wixii culaysana Allah kaa dulqaado, wixii khayra Allah kugu aadiyo, wixii sharana Allah kaa qabto.
Amiin.
Ragga meeshaan yalow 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 leh baan la hadlayaa.
Amiin.
Niyahow, gabdhuhu wiilkan asba way caynayeen, asna wuu caytamayay, mana kala xigtaan, waxna idinkama gelin. Maanta sheekada noo taallaa waxay tahay Siciid hadduu annagoo gabdha aan nacaayay iyo hadduusan nacaayinba waa wiilkayagii, caruurtayadii see lagu helaa, see asaga lagu garab istaagaa?
Carruurtii.
Baasta isbaasti maxay tahay dadkan caloosha ku jiranoo wixii lasoo maray Waa weydiinaysaa in adeer aan soo dhigo.
Hal su'aal hal su'aal weydiiyo microphone.
Wixii tegay way tageen. Siciid wuu khaldamay, wuu is ogyahay, annaguna waa ku khaldanno, dumar baa naho, waa is ognaha. Inta haddii la isku sheego weeye. Marka ilma adeeryaalow, bariiska shalay aad cunnay inaad dib ugu noqonno waa qalad, waa saxaro la dhigay, maantaa la taagan yahay. Baasta isbaasti Soomaalidu waxay ku dhegsan tahay oo qalbiga ku dhegsata, beri baa la iyiri, beri baa la iyiri, laga soo teg. Afar cunugoo qurxa badan oo qiimo badan oo Soomaaliya baa naga maqan. Wiilka maanta wuxuu u baahan yahay duco iyo wixii garab istaagi kara iyo waxaan garab istaagi kara. Kii aan maanta garab istaagi karinoo walaal maalin uu xoog kuu leeyahay oo uusan bislayn oon calooshiisu qalnayn, niyahow qabsadoo ku dhegdhega. Maalinta uu gaalada meel iska saaro oo dadkaan meel iska saaro, ku dhegdhega. Laakiin at this moment waa maalin united la sameeyo, gacmo wadajir bay wax ku goyn karaan. Kii u ducayn karaa ha u duceeyo, kii garab istaagi karaa ha u garab istaago, kii hadal wanaagsan dhihi karaa, kalimatu tayibatu sadaqa. Ma wax yaalaa meesha yaalla? Wax kale meeshaan ma yaalla. Siciidow, adiguna inaadeer macaane jooji, naag madow uma baahniyi, mid cad baa u baahnaa. Jas waxaad tirahdaa Soomaaliyay, anu wiilkiina ahay dee, shala haddaa qaldamana waa qaldamay, amba waa laygu qaldamay, maantana waxaan u baahanahay garabkiina. Shalana dee waan qalday, Ilaah baan qaldaminaya, malaa'igtiisa macsuumiin ah, ibni aadan baan nahay, malaa'ig ma jiro.
Soo qabta, kalab kalab ku dhalay, soo qabta Jennifer.
Caynayay adigaba sidii la okey ayaa lagu caynayay, malaa'ig maanan ahayn, waxaa laguu soo qorayn male, ma fahante? Marka in adeer Haa, caruurta
Wallah waxaan ka mataxanaatan.
Hal mar isii, hal mar isii, Gurceel.
yararkaa Maanta waxaa loo baahan yahay waa dhigayaa.
Gurcaalow, say no more, say no more, igu soo bedel, say no more
Gabadha wiilka la hadashay suga.
War hadalka aan dhigo ilma adeeryaal.
igu soo bedel, anaa u degaaya.
Iska digaanaa kugu soo bedelaya.
Wiilku waa walaalkeeda, hala hadashay.
Ay, igu soo
Haa.
In adeer waxaa halka aan kala sugno oo gabadha hadalka loo daayo.
Siciidow, marka waxaan kaaga baahanaa annaga Soomaali ahaan waxaan kaaga baahanaa, weliba qurbo joogyaal kaaga baahanaa, hooyooyin aan kaaga baahanahay, waxaad caawin uga baahan tahay iyo meeshaad garab uga baahan tahay iyo waxa ciriiriga kugu haya inaad dadkaaga usoo garab dhigatid. Kii xunna kan fiican ku ilow, iska ilaaw waxaasoo dhan. Maantay haddaa waddankaaga tegtidna si aad u heshid maxkamad iyo looyaro oo mar kastaba adoo xataa waddankaaga jooga ilmahaaga aysan kaaga dhumaynin oo kaaga halaabaynin. Alxamdulilah, I'm proud of you inaa maantay ta nin Soomaaliyeed oo naag caddaana inta ilmo ka dhalay, ilmihiisu markay uu u tago ka dhalay, ilmihiisu markay uu u tago fiisad u tago ay u oynayaan oo garbaha ka fuulayaan oo la ciyaarayaan inaad tahay. Ragga qaarkii ilmahoodu kuma soo ordaan. Inta aad ragga dheer tahay waa intaa jacayl baad ilmahaagii gashatay. Dadka marka Soomaalida ah qofba meel buu wax ka tuuraa, hooyo iyo aabbaana dareemi karaa xanuunka.
Maasha Allah.
Walaal macaan, ha isniyad jebinin.
Insha Allah qadartanna waa wax kugu dhacay, waana kuu qornayd, wax adigu aad celin kartayna ma ahayn, waana wax kugu dhacay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu qoray in awlaadaada dhabarkeeda Ilaahay ka abuuro dadayna isku jinsi ahayn, wuu ka abuuray. Haddana adaa samirkaaga lagu fiirinayaa iyo sida aad uga bixi kartid iyo kartidaada iyo dadnimadaada iyo diintaada. Marka ku salaamayaa, soo dhawow.
Tawfiiq. Haddaba hadalkanaa qaata soomaha Gurceel adeer.
Libaaxa waa ku noqnoqon ku noqnoqon libaax.
Anaa iskale Inaad ma hadlin, ii kaaday, kharalaa ku siiyey. Dhagaweyne, hadalka fiiri, waa soconaya inaad
Ana su-aasha hay weydiiyo.
Ani dhagaweyne bataatan waxay ma weydiin
Su'aal ma weydiinaysa qolka.
Wuxuu weydiinayaa, suga bal
Niyo, hadalka
Gurceel mila hadli kara, dhagaweyne mila hadli karani.
Mudgal niyo.
Dhagaweyne hadal lagama dhexeeyo.
Su'aal baa ku weydiinayaa.
Dhagaweyne, mud naga gal dahay, mud naga gal, dhegeyso. Oy oy oy, odho mud naga gal niyo, hadalka annagaa la siiyey, mud gal.
Libaax, libaax.
Qolka sheergareeya, shaashadana garaaca, ribostigana taabta. Waa hogaamiyihii guud ee beesha Majeerteen, ahna looyarkii guud oo beesha Daarood Ismaaciil. Anu looyar baan ahay, Sicid Serbiya, barasho wanaagsan.
Si fiican, fiican.
Looyar baan ahay, nin aqoontiisa iyo kitaabyadiisa iyo buwaagtiisa wataan ahay.
Maasha Allah.
Muddo dheer hawshaadana gaar baan u waday, adiguna waa kula socday, laakiin mar walba garta adaan ku siinayay, sababtoo ah baashu markay heeb tagto wiil Soomaaliyeed baa tahay, qabiil waxba nama taraayo. We don't give a shit qabiil. In adeer, runtaa kuu sheegaynaa, in adeerow, gabdho Soomaaliyeed haddaad soo caydan cid kaa xigta ma leh. Gabar Soomaaliyeed waa in adeertaa, waa walaasha, waa hooyadaa macaan. Adiga iyo dadnimadaada haddaad raaligelin bixinayso iyo haddaad gabdhaha sidaa ku daynayso iyo haddaad go-aan fiican qaadanayso, adiga iyo dadnimadaada, inaadan cid kuu amri karto, ku oran karto shalaa gabdha caydana ma jirto. Anaa hadda ku dhahaya, kiiskaasna maanta meesha maba yaalba. In aad ciyaalo yar yar Gurceelow oo aaladan ka saqiiray oo GBI oo aan la dhegaysan oo reerkoodana aan meelba uga toorneen, siyaasadna aan ka hadli karin, meesha wax ka socdana aan waxba oran karin, inaad soo qabato oo tiraahda sawir la gal maqaawiirta, inaad ceeb bay Gurceelow laftirkaaga kugu tahay. Qof walba xasanadiisa in lagu ixtiraamaa qurux badan. Xasanadaha wadanaanihi Sicid Serbiya, xasanadaha qof walba ha lagu ixtiraama. Bacda intaa kadib, inaadeerow, aadaa uga xumahay dhibka ku gaaray. Wax kuu qoran beena ahaayeen waagaa xabka iyo biyaha ahayd inay waxaa kugu dhacaan, wax kuu qoran ba ahayd. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Qof nool baa la waayaa, hanti baa khasaarta, qof aad dhashay baa waayeysaa oo shalay adigu kula joogay. Marka in adeero, waxaan ku leeyahay, Soomaalidan kuwa ku taageersan iyo kuwa ku neceb labadaba waa helaysaa. Marka kuwa ku neceb na, in adeero, waxa ka soo qaadin inay adi ahaan ku neceb yihiine, falanqadii iyo af Soomaali xumadooda halkaa ka gashay labadaba. Laakiin isku day Soomaali inay mid adig agtaada ka noqoto, aad isku wadato, maadaama wiilkoodii tahay. Midda labaadna waxaan kuu sheegay Qolka sheergareeya, qolka sheergareeya.
Qolka sheergareeya, qolka sheergareeya.
Waxaan kuu sheegayaa marka, in adeer, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed, in adeerow, gacantaadoo meel xun kaa gasha aayar aayaraa loola baxaa. Waxaa samayn lahaydna ceeb wey inaan kuu sheegno. Heesaa anigu sameeyey oo aan u dhiibay baa jirta, Cawaale Aadan. Qofba aragtidii haddii loo akriyo waa ayaan daro. Anugu abwaan baan ahay, heestaa xataa ninka qoray waa aniga. Wallahi waa xabad ratiyey bilaah. Marka Aan dhamaysta dee, aan dhamaysta.
Okay, libaax, okay.
Kan maxay tahay meesha? Hadal baaba laysiiyey.
Inaadan qolka ii sheergareeya, qolka 2000 oo sheer ii gaarsiiya.
Jini bari.
2000 oo sheer ii gaarsiiya.
Jini bari, jini bari niyow. Jini bari niyow, jini bari. Dhegeyso.
Kaa khaldan adiga fideoga aad ka sheekanayso meesha.
Waayahay, mudgal haye.
Basro basro. Soo celi, soo celi.
Dhegeysta, inaad dhegeysta, wiilka
Bay uu soo laabanaya Siciid Serbi. Sida nabadoon sida.
Wiilku wuu soo noqonaa, waa 5
Waraa soo qabo, Black Mamba soo qabo.
Balaag maama soo qabo marka.
Libaax soo qabo, adaa moderatorka haya.
Anaa soo qabanaya suldaamadana wax
Jina beri waxaa waday gadaala ka xumaatee.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta, hal mid aan ii sheegayaa.
Balaag Mamba soo qabanaya.
Qolka riboosna ha ii taabteen, shaashadana ha ii garaacan, ha ii sheergareey. Hadhow isoo qaba ha dhihin, waxba ima soo gelinaysa, see kuu soo qabanaya? Wiilka wuu nala joogaa, 5 daqiiqo uu soo laabanaya. Waxaan rabnaa wiilkan maalin walba nimanaan gabdhaha candhadooda ku qaatay libaxyo, diyaarado iyo mootooyin. Yaa la iska dhigay inaan masaajid ku jirno? Rag aan meeshan joogo dhan ninaan gabar caayin male.
Hadduu yidhaha dhulka madow waa ka tegey, dhul madow nuuc kale baa loo fasiri karaa. Wiilkan waa wiil walaalkeena, afar carruur.